Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe haddii aad ugu cusub tahay, haddii aad nala horey noola joogtayna share and like. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa meel ku wada kulmay Caqli iyo Nasiib. Nasiib ayaa Caqli waxa uu ku yidhaahday, "Niyahow, meeshaan ii bannay oo bees weyn ii bannay." Caqlina waxa uu yidhaahday, "Maxaan kugu bannaynayaa? Meeshaan boos kaagama bannaano. Markaan kaa durqayase miyaad iga aniga sarraysaa?" Nasiibna waxa uu yidhaahday, "Haa, aniga haddii aanan jirin adigu waxba ma qaban kartid." Doodoodii ayaa badatay oo Caqli ku doodayo aniga ayaa wax kala hagayo. Markii dambe waxa ay ku heshiiyeen, bal haddana geey qof ha u wada tagno, labadeena ninkii caawiya oo meel ka soo saaro ha la arko. Waxayna u tageen wiil yar dhalinyaro ah oo beer oo ah xoololey ah. Caqligii ayaa maskaxdiisii wiilkii galay. Wiilkii markii oo caqligii maskaxdiisii galay ayuu aad iyo aad u fakeray. Shaqadii uu ku jirayna waxa ay la noqotay shaqo basiid ah. Waxa uu yidhi, horta hore haddii jeer maxaa xoolahan i daba dhigay? Maxaan baadiyahan u joogaa? Nolol meel ay ku dhammaanaysaan ogeyn. Hortana maan isku dayo nolol noloshaan ka duwan, se in aan wax qabsan karo. Markii dambena waxa uu go'aan ku gaaray in uu meeshaan baadiyaha isaga tago oo magaalo galo, haddii u yaraatana oo beeraley oo noqdo oo beer uu ka shaqeeyo. Markii uu go'aankaas qaatay ayuu waxa uu u tegay aabbihiis. Waxa uu ku yidhaahday, aniga aabbo waxaan doonayaa in aan baxo, sababtoo ah nolosha baadiyaha anigu kuma faraxsani mana jecli. Waxaan doonayaa in aan nin beeraley ah noqdo oon beer tabcado. Aabbihiina waxa uu yidhaahday, miyaad xanuunsantahay aabbo, waalatay? Maxaa shaqadaada aad ugu tegaysaa? Meeshaan waa meel wanaagsan. Wiilkiina waxa uu yidhaahday, aabbani waxaan doonayaa in aan noloshaan nolol ka duwan aan helo. Aabbihiina waa hagaag, wuxuu yidhaahday, hortaa hor alla alla garabkaaga laha galo, laakiin ogow booskaagii waxaa gelaya walaalkaa, dhaxalkii wixii aa xaq u laheedna walaalkaa ayaa qaadanayo. Wiilkiina danka ma gelin oo waa uu baxay. Waxa uu la kulmay nin beer ka shaqaynaya beerta boqorka. Waxa uu yidhaahday, waxaan doonayaa inaan kula shaqeeyo. Beertii ayuu ka shaqo bilaabay. Ninkii ayuuna waxa uu ka bartay sida beerta looga shaqeeyo. Maalinkii dambe ninkii ayaa waxa uu arkay wiilkii yaraa oo beertii si isaga u shaqayn jiray si ka duwan uga shaqaynayay. Waa uu xanaaqay, laakiin markii uu sii fiiriyey qaabku u shaqaynayo, waxa ogaaday in uu asagaba ka khatarsan yahay. Waxa uu ku yidhahday, wiilyahow, aniga waxaan ahay nin oday ah, moosh boqorka beertiisana muddo ayaan ka shaqaynayay, laakiin hadda waxaan ku arkaa in aad shaqadan adi aad la wareegi kartid. Aniga nasiina ayaan aadayaa ee adiga ayaa beerta wixii hadda ka dambeeyo la wareegayo, beertana ka shaqaynayo. Sidii ayuu wiilkiina shaqadii ula wareegay. Muddo markii uu shaqaynayay ayaa waxaa dhinaca kala jiray boqorka gabadhiisa. Waxay ahayd 18 jir, laakiin ma aysan hadli karin oo hadalkii ayaa ku dhegganaa, qofna uma aysan jawaabi karin. Boqorkii ayaa maalinkii dambe waxa uu yidhaahday, gabadhayda qofkii ka hadashiiyaa ayada ayaan ku darayaa, amiirna waan ka dhigayaa. Rag badan oo madax ah ayaa waxa ay isku dayeen in ay gabadha ka hadashiiyaan oo ka qosliyaan, laakiin gabadhii qof ka hadashiiyo oo ka qoslisiiyo waa la waayay, oo sidaas ay u aamusneed. Boqorkana arrintaas waxa ay ku ahayd murugo aad iyo aad saayid u ah. Ayada oo meeshii la joogo ayaa wiilkii yaraa waxa uu yidhaahday, gabadhii haddii laga hadashiin waayey, adiguna ma isku daydid? Waa intaas ay kula hadashaa. Haddii uu fakeray, waxa uu yidhaahday, waxaa la joogaa waqtigii aad istijaabin lahayd. Wax kaa reeb dadkaa liitaba way isku dayeen. Kadibna waxa uu soo aaday boqorkii si uu gabadhii isugu dayo in uu ka hadashiiyo. Gabadha boqorkana waxaa u joogay eey yar, eygaasoo qurux badan, aad iyo aadna way u jecleed eygaas, sababtoo ah eyga waxa uu fahmayey waxa ay gabadha u baahato iyo waxa ay danaynayso. Ayadana iskama aysan dheerayn jirin ee had iyo jeer eyga waxa uu joogay agteeda, aad iyo aadna Way u jecleed. Ayadii oo ay xaalkii sidaas tahay ayaa wiilkii waxa uu soo galay gurigii boqortooyada. Boqorkii oo la kulmay, laakiin cidna lama uusan hadlin. Eygii ayuu toos u hagaaday. Wuxuu yidhaahday, "Eyyahow, waxaan maqlay in aad tahay ey aad iyo aad u caqli badan. Waxaan maqlay in aad tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin maanta sheeko ayaan kaaga sheekeynayaa. Sheekadaas su'aal ayaa ku jirto, jawaabteeda ayaan kaan doonayaa." Waxa uu yidhi, hadda ka hor annaga saddex ayaan ahayn, safar ay saaxiibo ah oo safar galay. Mid waxa uu ahaa farsamo yaqaan, midna wuxuu ahaa harqaanle, aniguna ayakan ayaan saddex ku ahaa. Safar ayaan galnay, annagoo hood duur ah marayno ayaa habeenkii meel ku imaanay. Waxaan dhahnay, "Ninyahow, caawa meeshaan aan seexanno," sababtoo ah meesha waxaa u seexanaynay cabsi inaan ku nabad galno. Si aan nabadgelyo amaan u helnana waxaan shidanay daab. Waxaana ku heshiinay midkaan inuu soo jeedo waardiyeeyo, kuwa kalena ay seexdaan. Midkii farsamayaqaankii ayaa nasiib u yeeshay habeenkaas saacadahaas inuu soo jeedo hore, labadeennii kalena waan seexannay. Aad iyo aad ayuu u cabsanayay, qof uu weheshanayana ma lahayn. Geedihii ayuu ku dhaqaaqay sida uu u qorayay, gabar dheer oo qurux badan oo alwaax ah ayuu ka sameeyey. Markii uu shaqadii dhammaystay ayuu waxa uu kiciyey saaxiibkii harqaanlihii. Harqaanlihii markii uu soo kacay waxa uu yidhaahday, "Waxaan waa maxay?" Waxa uu yidhaahday, "Intay ajiifteen ayaan isku madadaalinayay, waxaana ka sameeyey kan, adigana haddii dhar usii sameey oo gabar qurux badan oo labisan ka dhig." Kadib harqaanlihii asagana wuxuu isku madadaaliyey in sanamkii la qoray ee gabadha ahaa in uu dhar u tolo. Dharkii ayuu u tolay, dhar aad iyo aad u qurux badan ayuu u sameeyey. Kadibna anigii ayuu i kiciyey. Markii aan soo kacay, waxaan soo kacay alwaax qoran oo gabarh ah, labis aad iyo aad u qurux badan u samaysan, tin dhar oo la tifay ahna madaxa ugu jiro. Waxaan ku dhahay, "Waxaana waa maxay?" Waxa uu yidhaahday, "Saaxiibkan ayaa inta aan jiifnay isku madadaalinayay oo weheshanayay. Anigana markii uu isoo kiciyey waa isku madadaaliyey ee dharka ayaa u sameeyey, ee adigana waxa aad samayn kartid u sameey." Anigu farsamo ma aanan aqoonin. Waan iskaag fadhiistay, meelihii ayaan tegtegayay. Waxaan baryay Ilaahay inuu ka hadashiiyo. Kadibna way hadashay oo qof nool ayay noqotay. Subaxdii waagi markuu baryay ayaan isku dirirnay. Anigaa wadanayo, anigaa wadanayo. Kii farsamayaqaanku waxa uu yidhaahday, "Aniga ayaan sameeyey." Kii kale dhar ayaa u tolay, anna waxaana anaa ku hadashiiyey. Ee eeyahow, yaa xaq u leh gabadhaas in uu wato? Intii oygii jawaabin ayaa gabadhii u jawaabtay oo waxay tidhaahday, "Adiga ayaa xaq u leh, adiga ayaa hadalka baray, adiga ayaa ku daray, dadkaas wax uunbay sameeyeen." Kadibna wiilkii waxa uu gabadhii ku yidhaahday, "Haddaba ogow, maadaama aad hadashay, adigu waxaad tahay xaaskaygii." Kadib la taliyaashii boqorkii ayaa soo booday oo waxa ay yidhahdeen, "Macquul ma ahan, mana guursan kartid. Sidee baad u hunguriyeysatay gabadha boqorka in aad guursatid adiga oo shaqaale ah?" Laakiin wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday, boqorka waxa uu ballan qaaday gabadha qofkii ka hadashiiya in uu u guurin doono. Boqorrada warkooda waa ay ka dhabeeyaan. La taliyaashii boqorkii ayaa waxa ay yidhaahdeen, "Waxaaba qalad ah adiga mid kula mid ah in uu hunguriyeysto gabadha boqorka, sababtoo ah iskuma qalantaan." Isagana waxa uu yidhi, "Aniga ma hunguriyeysan, laakiin hadalka boqorkii ayaan yeelay, sidaas ayaanan gabadha ku soo doonay. Gabadhana waa xaaskayga, waa in uu igu daraa boqorkii." Shaqaalihii ama la taliyaashii boqorkii ayaa waxay yidhaahdeen, "Maadaama gabadha boqorka hunguriyeysatay una hanqaltaagaysid, waxaa mutaysan doontaa in lagu xiro oo lagu dilo." Boqorkiina arrintii ayuu fuliyey oo waxa uu amray in la xiro, xabsigana lagu dilo. Wiilkii oo xabsiga ku jiro ayaa waxa u yimaaday nin seef wato, askari ah, oo doonaya inuu dilo. Inta uu soo gaarinba waxaa soo kala dhex galay nasiibkii, waxa uuna badbaadiyey wiilkii, waxa uuna jabshay seeftii. Kadibna faras dheerayso oo ordaysa ayuu agtiisa soo istaajiyey, wiilkiina faraskii ayuu ku booday. Nasiibkii ma sii hakane, gabadhii Ayuu waxa uu ka dhadhacsiiyey in uu wiilka fiican yahay. Gabadhiina waxa ay u tagtay boqorkii, waxa ay ku dhahday, "Aabbo, wiilka arrintiisa oo kuu sheegay waa arrintiis. Dadka boqorrada ahna warka ay ka soo baxa afkooda waa ay ka dhabeeyaan. Sababto hadduu shaqaale ahaa, waxaad ka dhigi kartaa amiir ayaad ka dhigi kartaa, sababtoo ah hadduu gabadha boqor ka guursado, waxa uu noqonayaa amiir. Adigana ballan ayaa qaaday, boqorradana been ma sheegaan, ballantana kama baxaan. Nimankaana cadaaladda ayay la dirirayaan." Boqorkii gabadhii hadalkeedii ayuu yeelay. Waxa uu yidhaahday wiilkii ha la ii raadiyo, asoo amiir ah oo fardo badan watana ha la ii keeno. Sidii ayaa wiilkii lagu doonay, dadkii oo dhanna waa ay sugayeen, gabadhiina sidaas ayaa loogu daray. Markii uu guurkii dhacay ayaa Nasiib waxa uu la hadlay caqligii. Waxa uu yidhaahday, "Wixii aad ka soo shaqaynaysay ka waran haddii aniga aan joogi lahayn, soo ma aysan baabi'i lahayn?" Caqligiina waxa uu yidhaahday, "Hadda kadib agtayda waxaad ka leedahay xurmo, waana boos weyn ayaan kuu bannaynayaa. Haddaa adiga ahaan lahayn, dadaalkaygii waa uu dhammaan lahaa." Sidaas ayayna ku heshiiyeen caqligii iyo Nasiibkii. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna caqliga waxa uu siiyey Nasiib boos aad iyo aad u weyn.